Ah oo naga soo gaarayo magaalada Muqdisho, kuna saabsan wiilkii Juma ahaa ee ku eedeysanaa in magaalada Nairobi uu dilka geystay. Waxaa kaloo ayadan aan barnaamij kusoo qaadan doono intuu socdo shirweyne u socdo beesha Ogaadeen iyo sidoo kale Majeerteen. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa, hadduu Iberi raal noqdo, taliyihii Shuute muxuu yahay, shaqadiisu taliyihii Shuute maxay tahay? Bal aan ku hormaro Shuute iyo wuxuu qabto. Taliyihii Shuute waxaan arkayay baryahan baraha bulshada qiimihiisa kala duwan, waxaa aada looga hadlayay taliyihii Shuutaa loo geen doonaa, Juma waa la dili doonaa iyo wax noocaas oo kaleeta ah. Intaan u gudagelin, waxaan u tacsiinayaa qoyska islamarkaana ay soo gaartay khasaartada oo wiilkoodii la dilay ee goblameen. Waxaan leeyahay wiilkaa Soomaaliyeed Allah u naxariisto. Intuu barnaamijka socdo waxyaala fara badan baan ka hadli doonaa, laakiin ma dhici doonto inaan ku xadgudbo reerka ayaga ah. Waxaa kaloo aan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee daawadaha ah ee arrintan bunbuuninayaan, ee labada wiil ee walaalaha isdileen arrintooda buuninayaan, qabiilada Soomaaliyeed colaadda ka dhex dhigaan, waxaan leeyahay raalli noqda, arrinta inignama qaato. Waxaa jirtaa in aada loo buuninayo wiilkan oo leeyahay waa la dili doonaa iyo wax noocaas kaleta ah. Horta taliyihii Shuute inta badan waxaa aragtaan isagoo dad xukumayo oo diltooda shu xukumayo. Shuute shaqadiisu waxa weeyaan waa taliyaha guud ee maxkamadda qalabka sida. Wax kastoo ku saabsan askar ayuu micnaha u xilsaaran yahay, iyo cid kastoo wax geysato oo askari ah ayuu maxkamad saaraa, laakiin qof shacab ah waxba kama gelin. Horta Shuute rag dhaay waxbuu dili iyo waxaas, taa horta ogaada. Ta kale waxaa jirta waxa weeyaan Muqdisho waxaa lagu qabtay Juma isagoo ku eedeysnaa inuu dil geystay, waa la xiray. Haddii la xiray marka, ninka waa nin Soomaali dhalasho ahaan, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waa nin Kenyaan ah. Sirdoonka dalka Kenya wuxuu codsaday in Juma micnaha dalka dib loogu soo celiyo, waxaana Juma waqti xaalka lagu wareejiyey safaaradda Kenya. Waxaa jirtay in lacago fara badan lagu bixiyey si tiirka loo geeyo, laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse iyo taliyaha Sulub, taliyaha booliska, waxay micnaha ay juhdi fara badan ku geliyeen in Juma la tooganin oo dalka micnaha meeshuu ka imaaday gadaal loogu celiyo. Taa marka waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan, horta qofka hadduu dil geysto micnaha Ilahi subxana wa tacala la xisaabtamay, laakiin waxaa jirtaa dadka Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan xeerar u yaallo oo markuu qof dulan sameeyo uu dil geysto, waxaa jirtaa optiono kala fara badan u furan, macnaha in wiilka aabihii iyo reerkooda ay codsan karaan in loo dilo. Laakiin intee lagu dila haddana? Meeshuu dilka geystay, meeshuu ninka deegaan kasoo jeedo baa lagu dili, inkastoo meesha ay rul noocaas ay ka jirinbo. Waxaa kaloo ayada jirta waxa weeyaan in ninka asaga ah laga hortegay, loo soo celin doono, haddana micnaha shir loo fadhiyo oo labada bilood ay shirayaan ayna kana hadlayaan in micnaha wiilkaa la sii daayo, mag ay qaataan. Dhowr jeer hore micnaha arrin noocaan ee dhacday aysan ahayn micnaha ninkii koowaada Ogaadeen ah oo nima Jarteen dilo. Waxay micnaha xoog qaar igu soo gaarayaan in bilihii ayna kasoo gudubnay wiil Majeertana uu dilay micnaha qoyska uu Juma kasoo jeedo, ayna micnaha qoyska asaga ay codsadeen inay ma qaataan. Marka maanta la tagan yahay qodobada micnaha hor yaalla beesha Majeerta waxaa ka mid ah, isla markaana la doonay in xal lagu gaaro, in wiilka walaalkood ah ee islamarkaana dembi ka geystay inay marka qaataan, oo arrintan micnaha Soomaalida kasoo gudubtay oo micnaha hadda Juma waxaa la wareegay safaaradda Kenya, micnaha Kenya dib lagu soo celin doonaa. Haddii la soo celin in arrinta lasii weynin macamal oo micnaha lasii gaarsiininbo in lasixi waxaas oo marka la kala qaato bis ah, reerkana way ogolaadeen. Waxaa kaloo marka meesha ku jirta waxa weeyaan oo inta badan aan ka hadlayo, waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, qofka bini-aadanka ah Ilaahay subxana wa tacaala bis ayaa qalad gelin. Qof kastoo bini-aadan ah qalad uu galaa, inkastoo aan Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryano inuu micnaha dee qof walaalkeen ah dhiiggiis inaan micnaha aana daadinin. Wax micnaha waxaa mararka aan tukado Ilahi subxana wa tacaala aan ka barna weeyaan. Haddana hadday dhacdo oo si tanoo kale u dhacdo, waxaa jirtaa dee shalay nin walaal ah baa la dilay, maanta micnaha ma doonin in qof kale walaalkeen uu naga baxo oo ninkaa la dilay, Allah u naxariistee, in loo dilo. Inkastoo shareecada Islaamka ay qorayso sida micnaha waalidka dhaleen wiilka asaga ay soo barbareen micnaha uu fiwaadaan.
Haddana waxaa lena waxa weeyaan, shalay hadda wiilkaa u dhintay, maanta kan ha dilina. Oo mag baa jirta, dhaqan baa jira, wax micnaha waxaa jira reeraha u dejisan baa jira. Marka shirka maanta socdo si wanaagsan buu kusoo dhamaan doonaa insha Allah. Ilaa hadda u socdaa, result fiican baa micnaha laga sugayaa. Waalidiintii wiilka dhaleen, wiilka aabihin wuxuu codsaday inuu wiil iska cafiyey, isla markaana mag ay qaataan. Taa halkaas ama soo baxaya oo arrin Juma halkaasay ku dhamaatay. Okay, marka waxaa jirtaa Soomaaliya oo kaleeto dhacdooyinka noocaan kaleeto aad ay ugu soo bateen. Waxaan arkaynaa nin weyn oo da'diisu aada u weyn tahay in wiil uu kufsado, haddana dhinac cadaalad u heli waayo. Kenya markuu qof qalad uu sameeyo, tusaale hadda Nairobi uu qalad ka dhaco karo, mise guud ahaan Kenya oo dhanbo, gobolka Waqooyi Bari markii loo socdo kulli Kenya, markuu qof micnaha uu qof dilo, dee shareecada markaa meesha u dejisan, rule meesha u dejisan, inkastoo waddan gaar u yahay, laakiin waxaa jira rule u dejisan uu marayo in qofka la xiro, lagu xukumo micnaha xarig, laakiin dil togasho laguma xukumo. Saas ay tahay, dadka Soomaaliyeed waxay kala qaataan wax loo yaqaano mag. Arrinta ayada marka waxaan leeyahay dadka buburinayey ee ku hayay Juma baa la dili doonaa, shuutaa loo geyn doonaa. Shuuto wuxuu yahay waa idiin sheegay, waa nin micnaha u xil saaran, nin ciidan ah. Juma ciidan muusan ahayn, waa nin shacab ah oo qalad geystay, dalkiisana dib loogu soo celin doonaa. Micnaha waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad leeyihin markaan dalkiisa markaan inaad dhib fahantaan. Ninkan dhalash ahaan waa nin Soomaali ah oo nationality Soomaali ay tahay, laakiinse waa nin micnaha muwaadin Kenya ah oo sharci dal Kenya ka haysta weeyaan. Luqadda Soomaaliya uu ka hadlaa, jir ahaantiisi iyo micnaha physical ahaantiisi waa Soomaali, laakiin waddanka dhalasho ka haystaa. Wuxuu la mid yahay ninkii dowlad deegaanka joogay ee Ethiopia micnaha isla markaa wax la qabsuu la mid yahay. Marka waxaan rabaa wax weeyaan, aan guud ahaan dhalinyarta kusoo waanina wax weeyaan, horta dulanka in wiil walaalkaa aada dulanto mise inaad qof muslim aada dulanto waa wax aada u xun. Kuma faraxsani ficilka xuna isla markaana ninka walaalkee uu sameeyey, kuma faraxsani, oo wax micnaha waxa weye aada loo murugoodo in wiil walaalkiisa uu maanta dhibaato u geystana, inkasta wax qoran ay ahayd, wax maanta aan ku faraxsanna ma aha. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed qiimo badan, mustaqbal leh, hadda soo koriyo, laakiin tii Ilahay baa ku imaatay oo qadarta Ilahi subxana watacaala baa ku timid. Marka yaa la buuninin arrinta, micnaha yaa la sii fogeynin. Dumarka ka hadlayaan ee arrinta qabiil ka dhigayaan ee colaad qabiilad dhigayaan, waxaan leeyahay colaadan maanta way yar tahay, hal qof bay ku eg tahay. Haweeninina ha gaarsiinina ilaa in laiska dilo kumanaan qofood, ha gaarsiinina. Sababtoo ah haddii micnaha colaadan ay sii socoto, nagala faa'iidaysto dad micnaha aan arrintan aan quseynin, hadduu soo faragashado. Tusaale ka soo qaad, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo sheegay in arrintan Juma uusan geli karin. Shuutaan aa ka sheekeynaysaa inuu arrintan geli karin oo ay tahay arrinta laba qof oo Daarood baa isdilay, arrintooda inay dadka ayaga xalisanayaan aysan, laakiin faraha ay soo gelin karin. Bal horta ogaada waxay siyaasiyiinta og yihiin iyo siyaasiyiinta waxay ka dagaalamayaan inaga horta ogaada. Saaxiibayaal, muuqaal ku dheeraaday, waa mahadsantihiin. Juma saacadaha nagu soo aadan wuxuu kusoo aadan yahay magaalada Nairobi, safaaraddan hadda gacanta ku haysaa, ma xirno. Marka waxaan leeyahay waxa weye, wiilka dhintana Allah u naxariisto, qoyskoona waxaan leeyahay Allah u boga dhigo. Marka shirkan wixii kasoo baxo kale oo dheeraad ana, insha Allah qeybaha dambe barnaamijka mise muuqaal kale aan samayn doona ayaan kusoo qaadan doonaa. Tan iyo kulanti maxniyada, sidaa iyo amaan Allah.